Sagaalka Abgaal laf ka mida waaye, waa gaari kartaa meel walba ay joogto. In xaqa Cali Ismaanna waa soo dhexsan kartiin.
Cabdullana cawada wixii ka dambeeya maanta, wixii ka dambeeya waaba xuruuyabay biidnillaahi tacaala. Waxaana rajeeyaa Cabdulla waa dadaalaye, Allah cuduud yaa ciidansi taanoo Cabdullaahi haddaan ogaa lahay inay saan isugu imaanayso, waxaanba ka sii jeclaa lahay intaan in kasii badan biidnillaahi tacaala.
Waa munaasabad lagu dooranayay hoggaanka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal oo ahi sagaalkii Abgaal Cismaan, iyadoo halkan lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Cabdulle Abgaal. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, odayaal oo u dhashay beesha Cabdulle Abgaal, kuwa oo qayb ka ahaa munaasabadda doorashada. Waxaa loo dhaqaaqay doorashada hoggaanka ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal.
Maxamed Muuse Cali, Maxamed Mahdi Muuse.
Intaasi kadib, guddiga doorashada ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal ayaa shaaciyay natiijada doorashada dhalinyarada, iyagoo sheegay in guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal loo doortay Cabdisalaan Maxamuud Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal loo doortay Caaisha Maxamed Cunshur.
Yaashu waa 110 qofood. Waxaan ka bilaabaynaa marka guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddoomiye ku-xigeenka waxaan ka bilaabaynaa Hibo Maxamed Maxamuud, 25 cod ay heshay. Caaisho Maxamed Cunshur 82 ay heshay. Tirada guud waa 107, saddexna way ka halaawday. Sidaas darteed Caaisho Maxamed Cunshur waa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyuhu tirada codeysay waa 110, waxba ma ka halaabin iyaga. Xasan Mukhtaar Cali wuxuu helay 28 cod. Cabdisalaan Maxamuud Axmed wuxuu helay 82 cod. Sidaas darteed Cabdisalaan Maxamuud Axmed sidaa darteed Cabdisalaan Maxamuud Axmed waa guddoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal. Caaisho Maxamed Cunshur waa guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee korjoogtada ka ahaa doorashada hoggaanka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal.
Dhalinyarada wada odayaashoodii, dhalinyaradan yaryaro hortayna fadhida dadka ka horreeyaan nahay. Waxaan rabaa meeshaan ugu soo istaagay inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha, guddoomiye Cabdisalaan Maxamuud Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Caaisho Maxamed Cunsur. Waxaa mahadle Ilaaha mahadle, marka labaad waxaa mahadle dhallinyarada beesha Cabdulle Abgaal. Wallaahi aniga aad iyo aad qalbiga wixii iga yiila maanta ayay yimideen. Waxaana rajaynayaa meeshaan meel ka fiican in la gaaro Ilaahay idankiis biidnillaahi tacaala. Tolkaanu waa ogtihiin meesha uu yaallo. Dhallinyarada waxay garatay oo dadkii waaweynaay oo waayeelka ahay uga fiican yihiin inay intay is aruursadeen isu yimideen, maantana ay dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa la yidhi, waxay tirahdaa Carabtu, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican midka aad la sheego haddana yar waxna ku tusiya. Marka waxaan rabaa in laysku daydo, ku dayasho wanaagsan. Khayr Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo. Cabdullana cawada wixii ka dambeeyo maanta, wixii ka dambeeya waaba xuruuyabay biidnillaahi tacaala. Waxaana rajeeyaa meeshaan ee meel ka fiican inaan gaarno. Tolkaygiyo waxaan rabaa hadda dhallinyaraa tihiin, anigana dadka u dhexeeya odayaasha iyo dhallinyaradana maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala gacantaan idinka qabanaynaa, waa idinla geeyaynaa meesha aad rabtiin oo ugu sarraysa insha Allahu tacaala.
In aad odayaashiinna waxayna garana inaad garateen oo aadna isku timaadiin, aad isdoorataan idinkoo ka tashanaayo beeshaadaad ka dhalateen.
Ummadda inaad wax la qaybsataan aad rabtiin, si nidaam ah wax uga qaybsatiin, waa ku mahadsantihiin 100%. Annankana garabkiina ayaa taagannahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. In dhallinyaro isfahantay oo muddo soo wada shaqeeyeysaa tihiin. In guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha la doortana waa u mahad celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. In walaalkay in Cabdisalaan Xaaji Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka gabadhayda Caasho Maxamed Cunsur Jimcaale, in hambalya ayaa leeyahay. Xilka leedii doorta Allaha idinla karab galo, guulaysta, karabkiina ayaan nahay, dhinac walbana wadi taagannahay, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay meel walba kala tahay, karabkiina ayaa taagannahay. Waxaa loo baahan yahay in beeshaan dhallinyaradeeda in aad dhan walbo aad samaysatiin madax waxbarasho, madax maaliyadeed, madax arrimo bulsho inaad samaysatiin, in dhan walbana aad wax u raadsatiin, in waxbarashada dadka aad ka wacyigelisiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa idinku saacidaynaa. Jaamacadaha waxaa jira scholarshipyo, waxaasoo dhan waa idila wada raadin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bahdaanu waxaa la rabaa baha waxbarata inay naqato, guri walbo inuu buugi qalin qaato oo waxbarto, oo waxbarashada heerka lagu gaari karaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa guulo qof dad guulo gaara hadday jiraan waa badan yihiin guulaha wixii lagu gaara, laakiin saddex wal xataa ugu muhiimsan. Kow, midnimada. Midnimadu shay qaaliya waaye. Haddaa midnimo leedihiin oo vision iyo mission aad leedihiin, waad gaaraysiin. Beeshaan Cabdullahi Abgaal meesha ugu sarrayso sagaalka Abgaal laf ka mida waaye, waa gaari kartaa meel walba ay joogto.
Waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Caaisha Maxamed Cunsur.
Faraxsanahay mar labaad inaan hortiina soo istaago. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad iigu codayseen ood ii caleema saarteen. Sidoo kalena waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan aa waqtigiina inoogu soo hurteen. Waxaana rajaynayaa inaan si wanaagsan oo hagar la'aan ay ku jirto inaan ula shaqayn doono guddoomiyahayna Cabdisalaan. Waxaana leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha la doortay ee ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal, Cabdisalaan Maxamuud Axmed, isagoo ballanqaadyo u sameeyey dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal.
Kale waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan hortiina soo istaagay anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada beesha Cabdulle Abgaal. Wax yar ka hor ayaan halkan istaagay, maanan ahayn guddoomiyaha dhallinyarada beesha, balse daqiiqado iyo saacado kadib waxaan noqday guddoomiyaha dhallinyarada beesha. Waxaan ugu mahadcelinayaa qof walba codkiisii siiyey iyo midkaan isiinba, oo aad mahadsantihiin. Intaas kadib, mas-uuliyadda aad ii idmateen waxaan u gudan doonaa si dhab ah ay ku jirto cadaalad, wada shaqeyn iyo iska warqabka dhallinyarada beesha Cabdulle Abgaal. Intaas kadib waxaan mar kale u mahadcelinayaa marti sharafta quruxda badan ee xafladdan nagu dhiiragelisay inaan qabanno. Magac ma sheegi karo, laakiin guud ahaan waad mahadsantihiin ayaa leeyahay marti sharafta quruxda badan ee xafladda ay timaadeen.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ayay soo saareen ururka dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal.
Saxaafadeed ururka horumarinta dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal, 3da bisha 10aad 2025. Ururka horumarinta dhalinyarada beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku faraxsan yahay inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago guulo iyo himilooyin wanaagsan oo ku aadan horumarinta dhalinyarada, kobcinta aqoonta iyo dhisidda midnimada bulsho. Ururku wuxuu si rasmi ah u sheegayaa in qorshooyinkiisa cusub ay xoogga saari doonaan horumarinta waxbarashada, abuurista fursado waxbarasho, tababaro xirfadeed iyo barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoonta dhalinyarada. Qodobka labaad, shaqo abuur, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar iyo iskaashatada dhalinyarada iyo taageeridda mashruucyada hal abuurka ah. Qodobka saddexaad, midnimo iyo wadatashi. Ururku wuxuu sii xoojin doonaa wadajirka dhalinyarada, isagoo fursad u abuuri doono shirar, doodad wadaagyo iyo howlo bulsho oo mideeya. Qodobka afaraad, Dhiirigelinta nabadda iyo horumarka. Dhalinyarada waxaa lagu hogaamin doonaa ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaanka ay ku nool yihiin. Dhalinyaradu waa hantida ugu weyn ee bulshadeennu leedahay. Haddii aan maalgelino maanta, beri waxaan heli doonaa hogaamiyayaal iyo bulshooyin midaysan oo horumarsan. Ururka Horumarinta Dhalinyarada Beesha Cabdulle Abgaal wuxuu ku baaqayaa dhammaan dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale ee ka dhalatay beeshan inay ka qayb qaataan dadaalada si wadajir ah loogu gaarayo mustaqbalka ifayo. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.